Duraan Cali Dabaadi waa nin u dhashay Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ka yimid qurbaha, gaar ahaan Yurub, waddanka Sweden, ku noolaa muddo dheer, haddeerna u yimid deegaankiisa inuu goobjoog ka ahaado qaabka iyo sida looga xoreynayo oo mujaahidiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug dagaalka ay kula jiraan khawaarijta ee ka socda gobolka Mudug iyo Galmudug inuu goobjoog ka ahaado.
Waa tahay, muddo qorbaha ayaa joogtay. Si dadka Soomaaliya u ogaadaan, Duraan meeqa sana qorbaha ku maqneed, xaggeese ku nooleed?
Qurbaha waxaan ku noolaa muddo 30 sano ka badan, oo gaar ahaan waxaan deganaa Yurub, waddanka Sweden, oo aan ku ilmo dhalay, ilmahaygu wax ku barteen, ka shaqeeyaan, dowladda Sweden u shaqeeyaan. Haddeerna u yimid qaabka aan kuu sheegay la dagaalankaas khawaarijta Al-Shabaab oo deegaanadii anigu aan asal ahaan ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkaygu deganaa muddo dheer dhibaato ku hayay. Dadka saraakiisha iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka qaabka ay ula dagaalamayaan iyo sida ay xaragada leh iyo dowladda federaalka iyo ciidanka militariga iyo boolis iyo nabad sugid guud ahaan, intaas inaan goobjoog ka ahaado nasiibna u yeesho, alxamdulilah.
Waa tahay, meeqa sana qorbaha ku nooleed?
Laga soo bilaabo 1988 baan ku noolaa.
Intaasoo sano adoo qorba ku noolaa, inaad maanta dalka dib ugu soo laabatid, haddana aad naftaada dhaafsatid inaad dabcan dalka difaacdid oo khawaarijta la dirirtid, maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanay su-aashaas. Waxaa weeye qofka bini aadamka ahi xornimuu ku dhashaa, xornimuuna ku dhintaa, maalin buuna leeyahay, maalintiisa dhaafi uu mahayo. Kuwa aniga ama iga qiimo badan ama ila mid ah baa ku dhintay oo agoon uga tegey, kuwo kalena haddeer ay rabaan inay ku dhintaan. Dadka qurbaha ama ku dhaqmay ama ku dhalay ama ku dhashay ma ahan macnaheedu marka inaysan ayagu xaq loogu lahayn inay deegaanka intay yimaadaan deegaanadoodii dalka Soomaaliyeed in ay sugaan oo keliya in markii loo shaqeeyo oo dalka la nabadeeyo in ay ayagoo ilmahoodii lacagtooda wato inta sare ka dhistaan ay ku raaxaystaan rag dhiigood. Waa inay yimaadaan oo ay dhibaatada wax ka arkaan oo dhibka la qaybsadaan oo ku dhintaan. Taasaan awgeed baan rabaa inay aan kuna baraarujiyo kuwa aan ka imid iyo kuwa xagga jooga iyo kuwa halkan joogaba in geeridana loo siman yahay, dalkana loo siman yahay, dhibaatada iyo wanaaggana loo siman yahay. Waxaa laga yaabaa rag badanoo yacni gaari kara inay intay qurbaha aadaan ku raaxaystaan inay maanta halkaa boorkaa nala jiifaan oo lacagna haysta, raganimona nala mid ah, hooyana dhashay sidoo kale, laakiin ka doorbiday inay dadkoodi iyo diintoodii iyo dalkooda ay u shaqeeyaan. Kuwaas baa la rabaa marka in lala mid noqdo si ay kuwa joogaana niyad u helaan, kuwa kalena ay u yimaadaan.
Waa tahay, inta hadda aad joogtay meelo badan aad khawaarijta kula dirirteen. Khawaarijta dabcan intaad dagaalka ku jirteen meeqa jeer is mudateen hadda?
Wallaahi lama xisaabin karo. Aniga horta saraakiisha hoggaanka ciidanka wadda oo dee ka mid maahiyo, dee dad expert ku ahoo shaqadaas leh baa jooga, laakiinse kama aana maqnayn. Hadda shantii bilood ugu dambeysay, bishii sideedaad ilaa hadda halkaanaan joogaa, laga soo bilaabo Wisil ilaa iyo Caad, ilaa Bacadweyne iyo Camaara, wixii ka dhacayay goobjoog baan u ahaa. Maalinna nagama ay guulaysan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rag qiimale waa nooga dhinteen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, helu janno weeye. Laakiinse maalin meel ay nooga guulaysteen oo ay guul nooga qaadeen ma jirto. Mar walba annagaa ka gacan sarreynay, sida aad idaacadaha iyo warbaahinta ka aragteen. Yacni meel aanan meydkooda warin oo aanan jiciibo ugu geysanin ma jirto. Waa goobo badan sida meesha la yidhaahdo iisheeg Gaadday, meesha la yidhaahdo iisheeg ilaa iyo Camaara, ilaa iyo Caad oo aan hadda joogno, inta u dhaxaysa ama magaalo ama deegaan Dadka deegaanka oo nagu soo dhaweynayay intaas meel kasta ciidanka ku soo dhaweynayay, mas-uuliyiintii Galmudug iyo dowladda federaalka iyo ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska ayagoo isgarabsanaya iyo dadweynaha iyo dadka gobolka Mudug dhammaantood waa lagu guuleystay dagaalkan. Wax yar baa dhiman. Waxaan leeyahay marka inta dhimanna maantay waxaan haysanaa dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dad israacsan oo ummadda Soomaaliyeed maantay ay ku baraarugsan, yacni ay ku faraxsan yihiin inay hoggaan u noqdaan. Ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Jaanisku maalin walba ma taagna. Maanta jaaniskaas la haysta yaan la beerdarayn, haddii la yahay ciidan qaran iyo haddii ay leeyahay mid deegaan intaba.
Waa tahay. Dhammaan marka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalka ku nool maxaad ku baraarujinaysaa?
Waxaan ku baraarujinayaa libintii waa la gaaray 90%, waxaa ka dhimanay waa 10 iyo wax ka yar. Waxaan leeyahay ha lagu dhiirado la dagaalanka Al-Shabaab, deegaanada ay ku harsan yihiinna ha laga sifeeyo. Dowladda Soomaaliyeed oo hoggaanka ka ah dagaalka Al-Shabaabna garab ha la siiyo, madaxweynaha iyo golayaasha dowladda iyo midda Galmudug iyo maamulada kale oo dhan dhammaantood, ama Hirshabeelle ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka madaxda iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil iyo inta hareeraheeda oo dad dowladda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ula shaqeeyey, naftoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodiiba huray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Deegaamada kaloo dhani way mahadsan yihiin, ama ha noqoto Mudug ama ha noqoto Galgaduud. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku baraarujinayaa inay libintaas la gaaray ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida dadaalka ay muujiyeen oo ay maanta ii sheegay muddo sanad iyo bar ka yar 80% dalka Soomaaliya khawaarijtii laga xoreeyey. Mudnaantaas Ilaahay bay u sugnaatay, gaar ahaan ayagaa iska leh. Dadka iyo dalkuna waa ay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin iyo deegaankani aad bayna u soo dhaweynayaan operationkaas.